Saar. Ciridkiyo tabna yarta.
Assalaamu calaykum, magacaygu waa Farxiyo, kusoo dhawaada channelkeyga. So maanta waa ujeediin waxaa haasano, waxaa ka hadli doonaa dhaqanka Soomaaliya. Dhaqanka mee adi sida dharka iyo waxyaalahan ujeediin aan sharax doonaa, inkasta oo si fiican anaka u aqoonin waxyaalaha qaar magacood ma kasin, laakiin soo isku dayana haliyo awoodeena. So waxaa maanta marti iya ku haya meeshan Fardooso iyo Kowsar. So Kowsar, hadda adiga ku bilaw waxyar naaga hadla.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waana salaamay dadweynaha sharafta leh, qiimaha badan ee dhegeysanaya maanta.
Yeah.
Okay, waan salaamaya marka koowaad. Marka xigta, waxaanu ka hadlaynaa si Farxi inii sheegtay hidiya dhaqanka iyo waxyaalaha aanu hidiya dhaqan u leenahay, inkastoon maanta la isticmaalin oo yani waa la isticmaalaa, laakiin xiise iyo muhiim siduu muhiim u ahaa berigii hore dadka hadda kuma aha oo qaaliga ugu ahaa. Waxaasaanu ka hadlaynaa, waana weyna idiin imaan doontaa, iyo dharkan wadano sababta loo isticmaalo iyo qaabka loo isticmaalo.
Sorry, waxyaarka shimbiraha weyn dhib weyn ikin caawinaadii dhaqankii kamid yihiin. So Fardoos, adina?
Magacay Firdoos, waa maqlaysiin. Ummadda meesha ku jirta dhammaantiin waa idin salaam. Soomaali weyn meel walba joogaan dabcan. Marka kusoo dhawahay.
Yaa sida Kowsar ii sheegto waayo, waxaan uga hadlayna waxa waaye dhaqankeenu marbo hoos u dhacoya, because dadka qaar aa fahamsaneynin iyo ilmaha qaar oo qurbada lagu dhalay waxa Soomaali dhaqankeed leedahay. So that's why maanta aa uga hadleynaa.
Sababtaasaa lagu kaliftay inaanu ka hadalno videoga, maadaama dadkayga yaryaraa, ubadkayga soo korayay iyo dadkii waaweynaaba meeshay u caqli celin lahayn ciyaalkii dhaqankii uu sii baaba'aya, waa dadka hore uma soo qaadaya, ha qiimo weyn agtooda kuma leh. Taas waa nagu kaliftay markaa inaan
Inkastoo anakaba oo saddexdeena baxa oo si fiican dhaqanka Soomaali u yaqaan ma jiro, laakiinse waa isku dayeena.
Gurigii ciyaal ilmihii laguma baro, maxaa la jiro, iskool maba jiro, warkiisa iska daay. Marka dhaqankoodiina ma yaqaanaan, luuqadoodii aa laga yaabaa inay dhib ku tahay. So marka
So insha Allah waa bilaabeynaa.
Waxaa ku bilaabaya maleyna dharka.
Aan su-aal ku weydiiye Farxiyo, ka hadal waxaad wadatid, dharkaad wadatid, qaabkiisa iyo wax walba.
Okay. So ani waxaa wataa hidii dhaqan ama alindi, ma ogi wixii ka seesiin. Hidii dhaqankan waxaa loo isticmaalaa gabadha markii la aroosaayo. Waagii hore gabadha baa hidii dhaqankana loo xiraa, waa lagu guuriya, gurigeeda lagu geynaa. Laakiinse hadda maadaama sanado cusub ku jirno, waxay sameeyaan gabadha waa loo soo xiraa, laakiinse waa laga bedelaa.
Haa, qiimo weyn agtooda kama leh, yani waa lasoo xidhaa un, laakiin sida qiimaha uu lahaa berigii hore looma isticmaalo.
Berigii hore markii gabadha waxaa loo xiro wow oo ahay. Yaa so Kuusha jijintiisa dhegiisna woo jiraa, laakiin mawti babiskaan soo gabadha lagu babiya.
Kuushan. Markuu yaro kulayl noqoto jawigu iyo yani haa kulaylku bato baa lagu babiyaa.
Saan waa u yaalaa haddii si istaago kan maxaa?
Waa jijin yadana.
Kan waa
gacanta loogu talagalay.
Jijin oo way kala gelinayaan.
Yeah. So who will be next? Firdowsa?
Qof una ku horeeya.
Kawsar.
Okay. Anigu waxaan wato waxa weeye shaash baa la dhahaa. Shaashkaas hadda waxaa loo isticmaalaa maxay tahay, aroos markuu dhacayo inanta waa loo soo xidhayaa shaashka, kabacdina kursi qurux badan oo lasoo habeeyey baa lagu soo fadhiisanayaa. Dadka aroos kasoo Waa hadda, laakiin berigii hore maxaa la
Laakiin hadda waay. Berigii hore 7 beri ka bacdi.
Markii toddoba.
Toddoba bax.
Ah, toddoba baxa loo xidhan jiray. Hayla yaabina, because anigu waxaan weligay ma maqal, yani uma ahay dhaqan ahaan anigu uma maadaama waqooyiga ka imid ma isticmaalno sida ay u isticmaalaan dhanka kale, maadaama Soomaaliya ay iska baaxad weyn tahay. Maxay tahay, saan markaan ku arkay aroosyadan ka qayb galay, inantaa loo soo xidhayaa, kursi qurux badan baa lagu soo fadhiisanayaa, hadiyadihii iyo waxyaalihii ay dadkoodii lasoo jeclaadeen, saaxiibadeed, hooyadeed iyo ehelkeedaba ay soo hordhigayaan.
Macnaha taas Macnaha in la qabay gabadha tilmaamaya.
Haa.
In la qabay tilmaamaysaa.
In la qabo kan camalaa jiro oo madaxa lagu xiro, shaasha Allah. So everyone knows in lagu qabo.
In lagu qabo.
Calaamad u tahay, macnaha waxaa jiro mid kaloo madaxa la saartanayo.
Alla, waan arkay, madaxa laga saaraya kanoo kale.
Haa.
Inanta waa la qabaa.
Haa, waa la qabaa macnaha.
Waka si idin fasireen.
Laakiin qasab maaha in la xiro in la haasto.
Qasab maaha, laakiin waagii hore waaye, hadda maaha. Hadda waa laga indhaa, waxaas maaha.
Okay, marka inanta haddii la qabo mar walba may xiranaysaa? Aqalkeeda haddii joogto may xiranaysaa?
Aqalkeeda, aqalkeeda ku xiranaya.
Ma aqalka kan ku xiranaysa, laakiin kan madaxa.
Haa, kan madaxa muhiima, madaxa muhiima.
Sax, marka wakuka saasuu la weegiyay. Haddaan yaro istaago, wakaa halkan waxa weye shalmadii weeye oon
Aad u qurux badan, waa la heli karaa.
Qaabka fashionka waan u xidhay shalmada. Waa naqshadeeda. Haddaad ka heshaan, comment kasoo bixiya. Wakuka googoladiisina waa tan. If you like it, comment. Waxa weeye anaa kusoo diraya.
Kusoo diray gulaamo.
Firdaws, ada next tahay.
Waxaa umaleynayaa meeshaan waxaan ku haynaa ujeeda bacweyne aan bixinahay. Bacweyne waa noocii ugu dambeeyay waaye oo hadda aroosyada la xirto. Dabcan waxaan leenahay caadi ahaan looma xirto, laakiin arooska unbaa la xirta oo keliya.
Aan kaa yara dhexgalay. Sanadkan yani jawiga lagu jiro iyo habdhaqankan maanta jira ayaa loo xidha aroosyada. Berigii hore qiimaha uu lahaa bacweynuhu waxa weeye inanta gurigooda ku joogtaa, ninkeeda iskugu qurxisaa, gurigooda sharaf kula joogtaa. Laakiin maanta markii loo eego jawiga la joogiyo hidiya dhaqanka iyo waxyaalaha sida loo isticmaalo, waxay sameeyeen aroosyada lagu yimaadaa. Inanta jirkeeda meesha ugu khafiifka badan, ugu quruxda badan bay muujinaysaa, soo khafiifa xidhanaysaa. Marka taasna waa mamnuuca, dhaqankeyga kama mid ah.
Haa, macnaha isheeg jira haddaadan kan xirnayn maaragta arooska, hadda aroos ma ogonaana lagu leeyahay.
Eberaaba tahay.
Haa, ebra tahay, waa lagu caynaa.
Soo kanna dhaqankiis waxaa waaye inay gabadha guriga la joogto, maaha inay aroos la tagto.
In aroos macnaha ninkeeda iskugu qurxisa camal oo ku wanaagsan yahay, laakiin macnaha in aroosku aadid.